Waxaa isweydiin leh masale muhiima oo runtii aniga maba ku baraarugi jirine. Dad akhyaara, dadku kala fiiro dheer, Ilaahayaana fiirada u kala dheereeyey. Dad akhyaara ah waxay igu yidhaahdeen, war masalo weyn oo musiibana ah, culummadiina aysan ka hadlayn oo qaab kale markay xataa ka hadlayan qaab kale uga hadlayaana jirtee, maxaad u arki la'dihiin? Oo maxay tahay? Wiilashan oo tinta filfisha ka dhigtay oo raanta, kuwa raantaa laga hadlaa, raantaas ma ogta inaan biyuhu hoos u gelayn? Raantaas waa isku dhajiyeen, koollo miyay heleen maqan, markaasay raama dad carruurtii yaryaraantii ku waashaad moodda, dad oo 20 jirkii ama 15 jirkii waashaad moodeen, tintii waa raan, waa maroojiyeen, waa maroojiyeen, waa isku dhegtay. Meesha markaa khatarta diiniga ka jirta waa halkee? Horta kow, qofku inuu isqurxiyo waa min addiin, taas waa xagga. Laakiin meesha khatarta oonan ku baraarugin waxay ahayd oo hadda laigu baraarujiyey, qofkaas hadday janaaba ku dhacdo oo yidhaa waa qubaysana, biyihii hoos u geli maayaan, janaabadu marka ka suuli mee, salaadu ka ansixi mee, salaad wax laga ka ansixi mee, ilaa tintan waa raan, biyihii hoos u geli maayaan. Ninka ii sheegay wuxuu ugu yidhi, aananagu waa baroobaynayo, kuwa raan lahan qabanayo, markaasaan biyo ku shubno, ku shubno oo ku shubno oo ku shubno, biyihii saas markaan ka dheh waa kala furnay, tintii waa qalalanta hoos. Marka haddaan biyuhu hoos u gelin qubaysku ma ansaxa. Idan marka mid kasta oo janaaba ku dhacdo carruurta raanta leh oo biyihiina aysan hoos u gelin, hadhow salaadu ka ansixi me, janaabada ile ma suulayda mogta. Marka war walaalayaalo ogaada, qofku hadduu diinkiisa dhaqankiisa ka tago caqli xataa male. Dad waalan waa arki jirteenoo saasa, laakiin weligiin qof caafimaad qabo saas miyaad aragteen? Weligiin ma arki jireen qof un waalan oo haddee maskax aan lahayn oon mukallaf ahayna saas lagu arki jiray, soo maa? Haddana salaadiisiiya khatara, qubays kama ansaxayo, biyihii ila hoos u geli maayaan, salaad la'aan taarku salaad wey, waana masaajidana waa soo galaan iyagoo raanle. Marka carruurta raanta le raantaha laga jaro, waxa weeye si qubayskii ugu ansaxo, si salaadii ugu ansaxdo. Musiibo weynaba ka soo baxda, anu foolxumada iyo waxaasaanba ka murugsanayne, musiibo ka weyna meesha ku jirtaba. Marka musiibadaasna xoogaa ha la baraarujiyo bal.